Sheekh, yaa sheekh, reer Xamarka waxay dhahayaan iska fiiri wixii fool bilaayo, iska fiiri wixii fool bilaayo. Aawo Farmaajo markii isu kooyi dadkan yacni anfariira ku dhacay, anfariir. Waxay sheegayaan wax kale xataa ma kala ogi. Heer waxay gaareen Siyaad Barre ay wax ka sheegaan, heer waxay gaareen ay soo caytamaan, wax kastay sameeyo hayo. Doorasho oo deg deg ah la qabanayo, kaararkii waxaa la siinaa, xataa si u hadlayan ma kasaayan ya kaararka xataa waxaa la siinaa la dhahay sheekho shuyuukhi dadkooda kulli waa siinaynaa, wallaahi alcadiim. Marka waxa waaye Farmaajo maxaa loo jecel yahay ay leeyihiin mogta dadka dhan maxay u jecel yihiin Farmaajo? Waxaa lagu jeclaaday wax kale ma aha, amni iyo amaano, laba qodob le waay, amni iyo amaano. Xoolahaaga ma kugu imaanayo, wixii aad u dhiibatana waa kuu ilaaliyaa, bal adigaas ku maalgeliya, adaas kugu maalgelina wax dhisow yacni ama masaakiinaad tahay. Haddii jiisaska oo kale lacaguu siinayo Farmaajo, haddii loo waayo oo canshuurtii wixii la keenkeenayo oo ay yaraadaan, jeebkiisa iska siinayo, dhaqaalihiisa asaga dowladnimada uu ku qaatay ayuu siinayo, lix lix doolar waxyaaba saas oo kale ah, raashinaa loo geynayo fadhigooda. Farmaajo waxa waaye aabihiis SYL uu ahaa, dadka gobonimada wax ka dhaliya ayuu ahaa ya asagana wadani kale waa. Mar allaala markuu kursiga soo fadhiistay, waxa waaye damqashada waxaa ku abuuran shacabkiisa, waa ka damqadaa calaashaan dhibay qabaan. Markaan dhibka inaan ku eegta ma aha, maadaama aniga nin mas-uule aan ah oo aakhiri adduunyaba lay weydiinayo. Adduunyada bini aadamka igula xisaabtama, laakiin kan Ilaahayaa ka daran, taasaa ka xun. Marka dhagarta iyo waxaaga anaa leh, waxayga anaa leh maku dhahayo. Kow, waxaan intaa ka keenta waryaa, yaa ku siiye makula xisaabtamo hayo. Canshuuradaadii oo adi lagaa qaaday inuu wax kugu dhiso oo adi kugu kaalmeeyo maahane jaabka kuma shubto. Marka waxa waaye amaanada waa ilaaliyaa, bini aadamkiisa waa ka warhayaa dhibka ay qabaan, bal inuu wax u qabta maahan waxba kama gooyo, waxba kama rabin, mishaarkiisa ku filan, bal mishaarkiisa dad wax ka siiya, mishaarka uu qaato oo dad wax ka siiya. Marka insha Allahu tacaala reerahan hadda xukunka haystow, wallaahi wallaahi idinka leewaay aakhiradiina haddaad ka fekeri weysaan, adduunyadana waxba kuma dheefaysaan, cudur iyo balaayadin baa ka qaadaysiin, cudur iyo aafo intaas le ka qaadaysiin, wax kaloo aad ka dheefaysaan male. Ciyaalkiina darxumo le u dhammaanaya, bilxaqiiqa saas waa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Base bini aadamka waxa waaye moogtahay Ilaahay waa u seeta dheereeya, ducafaa waay, Ilaahay waa ogyahay, Ilaahay waa ogyahay. Ya ha Ilaahay dadkiisa waa ogyahay, ducafaa inay yihiin waa ogyahay. Xataa dad waxaa arkay salaad aan dukanayno, fisqi iyo fasaadan ku dhex jiro oo Ilaah waa u naxariisoo haya, arsaaqa siina, yacni weli waxaa laga yaabaa inuu ka fadilo si uu soo noqdo, waay mogta inuu ka fadilo dadka kale, lacag la siiyo, naag deg deg u guursado, gaari uu gato, guri as gato ayaa laga yaabaa, mana dukanayo, Ilaahay ma caabudayo. Maxaa jira? Imtixaanas ku jiraa de asaga ya Allah. Wasawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa inamaa tundiru, shuf, inamaa tundiru man ittabaca adikra wakhashya arraxmaan bilgaybi. Inamaa tundiru man ittabaca adikra wixii aan uga dignay dadka ya inamaa tundiru man ittabaca adikra, kii raacay Digniintii aan siinay kii raacay, kolley ani tafsiirkeeda ma aqaan, waa igu adag yahay. Man itabaca dikra wakhashya araxmaan, Ilaahayna ka baqa, ya wakhashya araxmaan bilgeybi, asagoo waxba ka ogeyn. Nabiga markuu jooga asma joogin maya, wax loo sheegay las qaatay ma aho. Bilgeybi saas waay. Ilaahay ma arki weligiis maya, laakiin waa aaminsan yahay, waana raacay, bilgeybiyu ku raacay. Fabashirhu, ha ku bishaaraysto, bimagfiratin wa ajrin kariim. Shuf, Ilaahay awoodiisa waa. Fabashirhu dembi dhaaf. Ninka haddii Ilaahay uu dembi dhaafo, inta uu socdaa jannas galoo haya, inkastoo naxariista Ilaahay lagu galo. Fabashirhu bimagfiratin wa ajrin kariim, ajir karaamo leh. Karaamo leh marka lagu leeyahay, inta u socotaa janna waay. Haa, waa lagu karaamaya oo janna u socotaa. Laakiin walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani markaan kasoo qaadno, inahu lakum caduwun mubiin. Adi waxaad raacday shaydaan, maxaa mutaysanaysaa? Naar, naara u socotaa. Dadkaa boobay, dadkaa dhacay, canshuurtooda waa laqay, yacni ya fisqi iyo fasaadana ku jira, salaadaadaba gelab gelab waaye, khashya raxmaan makugu jirto. Kaali arag, beenbeenaad wadaa, ri'aa annaas, dad kale istutusuu haysaa, yacni shaydaana ku duufsaday, shaydaana ku wato, asagaa raaco haysa. Waxaa si macnaa aad u meelaysato, cimaamada noo soo qaadahey, masaajidkaa ka khudbaynay, ya siyaasadii masaajidkaaba lagu karkariyo haya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, dhib male, kheer iyo khasaaro le adduunka Ilaahay abuuray. Marka waxaan leenahay Ilaahay mana khasaariye eh, kheerka le Ilaah noo badiyo, kheerka kuwa kheeraysan Allah naga dhigo, kuwii oo bilghaybi wax ku qaatayna Ilaah naga dhiga insha Allahu tacaala. Waaba nahayba hadda anaga Soomaali haddaan nahay, bilghaybiyan wax ku qaadanay, soo ma ah? Laakiin haddana diinta ma laga mari karo. Diintan ninkii wax ka sheega ama dadka wax gugubaya markaan aragno waa qaylinaynaa. Maxaa u qaylinaa? Calashan dadka oo dhaahiran u arkay nabigii, Ilaahay lama arkee, wahuwa yaraana walaa naraahu waa Ilaahay. Laakiin dadka oo nabiga arkay, nadiirun bashiirun soo arkay, wixii looga digayay wax kasta soo ogaaday, ya ayaa laga yaabaa dadkaas naftigooda inay qaarkood markii oo yacni munaafiqiintii lagu sheegay, dhinacan waa la jiraan, xaggan waa la jiraan, waxba waa ku qaadan waaye, waxba way ku qaadan waaye, nabigiyaaba joogaba, waxba way ku qaadan waaye. Laakiin annaga bilgeybyaan ku qaadan, alxamdulilah, Ilaahay waanu naxariisaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Ummadda iska ilaali. Ilaahay muxuu ku dhahay? War ummadayda faraha iga qaad, ummadayda adi faraha iga qaad, anaa abuurti, meeshaan raba anaa geysanaa, meeshaan raba anaa dhigaaya. Adiga ha fara gashan, xisaabtooda anaa iskale, arsaaqdooda anaa haayo, anaa dili kara, anaa noolaynayo. Markay rafaadsan yihiin ha u arkin macnaa inaan aan ciqaabayo, ciqaabku soo rogay, maya. Haa, Ilaahay wuxuu u qoray jannada ayuu guri wanaagsan uga sameeyey. Markaasoo kale maxaa la rabaa? Dembi dhaafaa lagu rabaa. Dembigaaga haddii maxaa dhaafi kara? Jiro, balaayo ayaa lagugu furaa. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Sember alxamdulilah inaad tiraahdo. Madax xunaa lagu keenaa, adi alxamdulilah joog. Waa lagu boobay, waa lagu dhacay, alxamdulilah, alxamdulilah dheh. Habaarkiiba iska daaba. Haddaad habaarsanto macnaa waa aarsatay waaye, ya waxaagii waa aarsatay. Laakiin sabru jamiilka qaado, alxamdulilah dhe, Ilaahow maa qadara Allahu mafcuul waay, ma laga gudbi karee, Ilaahu adaa biidnikay waxaan ku noqdeen, alxamdulilah, annaga caasi ah, weli saasa ku daray, annaga caasigaaga ah, Ilaahu noo dambi dhaaf. Ya ha markaad sajuudsan tahay maxaad leedahay? Fagfir dunuubana wastur cuyuubana, ya ha wastur cuyuubana wayasir umuurana warxamna wa anta arxamu araaximiin.
Dunya waalaakhira halahaas ku dar sujuud ahay. Yaa gaafira dunuubi wa saatira alcuyuubi waaye moogta. Marka insha Allah Ilaahay dembi dhaaf weydiiso mar kasta markaad sujuudsan tahay, khaasatan weydiiso. Ustur cuyuubana wayasir umuurana wacfu cana wacaafina. Ya macnaha caafimaad weydiiso Ilaahay, nicmadiisa weydiiso. Adi markaad sujuudsan tahay ayaa ducooyinka laga aqbala marar badan waaye. Marka roobka uu socdo oo kale albaabada Ilaahay waa furan yihiin. Haa, khudbada jimcaha saacatul ijaaba ku jirtaa, raadi maalintaas dhan min galabtii ilaa maqribkii. Culummada saasay isku raaceen, macnaha salaatu alcasri ilaa iyo maqribka, maqribka xataa ilaa hal sac la gaara miyaa ma aqaan, saasoo kale waay. Weli maalintii makaa dhammaanin moogta. Maqribka markii la gaaro lugta waxaad la gashay habeen, laakiin ilaa hal sac laga gaaro weli saacatul ijaabadii waa kuu socotaa, adile lagu sugooya. Haa, maxaad samaynaysaa? Adi ma ogid saacatul ijaabada waqtiga ay tahay, ma ogid, laakiin waa inaad dadaal samaysaa. Gaabgaab ma ahee, waa inaad dadaal samaysaa. Halahaana ama ku jirtaa, war inta ama ku jirtaa ma aha. Waa laguu sheegay min casirkii ilaa maqribkii dadaal halahaas maalintaas jimcaha ah, yacni salliga nabiga, adkaarta, haye istikfaarta, tawxiidka, dadaal, wax akhris, kitaab akhri, Ilaahayn horey ka bari. Ducooyinkaa wax lagu helaa moogta. Waxbaan akhriyay, macnaa cilla inay kaaga jirtaa laga yaabaa. Wixii aa akhrisay, wardigii aad waday, salligii aad waday, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli calaa nabiyina, inaa iskaga dhahad maya. Maxaa lagu dhahay? Allahuma salli wasallim. Amaraa lagu siiyey, amar ijbaari waaye, ma aha baryo baryo ma aha. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumaysanow, salluu aa lagu dhahay. Ficil amar waay, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ficil amar waay, ijbaari waay, macnaha ma aha baryo baryo iyo haddii oo ku salli kartiin ma aha, ku salliya ma aha. Salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka laazim inaan ku sallino waay. Ya waqti kasta haddii aadan faraaqo u helaynin, waqti kasta inaad ku salliso waaye, laakiin faraaqa ma helay, bani aadan aad tahay, waxbaa garanaya, o haye meeqa waay kan, o meeqa waay aa lagu haaya ama adaa ku haayaba. Macnaa bani aadanka asagaa wax gata ama waxbuu gadaa, sida baa waay. Marna meeqa waay lagu dhahoy, marna adaa meeqa waay dhahoysa, sida waay. Marka calaa kulli xaal maxaa loo baahan yahay? Maskax degan iyo quluub saafi ah. Maskax degan, qalbi saafi. Qalbigaaga saafi hadduusan ahayn oo werwer iyo walac ku furan yahay, waxba makuu toosayaan. Khushuuc, yacni cabsi Ilaahay, khushuuc, yacni waxyaabo badanaa jira. Marka maxaa loo baahan yahay? Adiga istoosi marka hore. Xataa haddii qalacuneed waqtigii dhalinyaradaada, 40 sano haddii gaartid, istoosiba. Inaa istoosiso macnaa isku day. Calashan dadka reer Ciraaq maxay dhahayaan? Cumrak khasaara. Qofka 40 sano hadduu gaaro oo masaajidka laga waayo, waa cambaaraynaya, waxay leeyihin cumrak khasaara, wallah cumrak khasaara, cumrigaaga waa lagu khasaariyay dhahayaan. Haa, waa ku khasaarsi. Calashan dhalinyaro markuu yahay qofka ilaa 40 uu kasoo gaarayo, mashaakilaas ku dhex jira, inta ka bood xagga ka dhaca, inta ka bood xagga ka dhaca, sida leewa. 40-ka hadduu gaaro maxaa laga rabaa marka? Inuu isqabto, masaajidka galo, Ilaahay ka baqo, wixii xumaa uu haayay dhan uu ka tago, towba uu yidhaahdo. Haddii halahaas lagaa waayo waa lagu cambaarayna. Marka bini aadamku is daciif waay, intuu dhalinyaro yahay, intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa, mala dhihino talada tii Ilaahay waaye eh. Laakiin haddana yacni isqabasho male. Xataa aabihiis iyo hooyadiis mararka qaarkood wax kama dhegaysanayo.
Wax kama dhagahu ka furaysana, haye haye uu iska dhahaa, laakiin hawshiisuu iska wata. Marka maxaa la rabaa? Ciyaalka intay yar yihiin ayaa la barbaariyaa. Xataa isku day markii dugsiga uu aadayo inaadan ka harin, horay adi aad kaxayso, gacanta qabato, dugsiga geyso, macalinkan la heshiiso, aad tiraahdo: "Aw macalinow, adduunyadan fasaadan fil ardiya ka socda, cunugeyga inuu iga raaco ciyaal oo fasaadan ah ma rabee." Macnaha ciyaal fasaadan, Ilaahay muxuu dhahay? Shayaatiina aljinni walinsiyaa jiraas dhahay Ilaahay. Ya marka insiga naftii shayaadiina ku dhex jiro, shayaadiina ku dhex jiro. Haddii wax kale ay kaa waayaan, kabaha leeba kaa xadayaan. Kaba cuseeba aabbaha kuu soo galay, kabihiyaas kaa xadaa, dhac. Ma aragti, ma arkinaas ku leeyahay. Ma arkin, ma arkin. Ani iskuulka waxay u dhibeen buugaagta iga xadaayaan. Markii dhinac kale aan fiiriyo, fas waa laga sii waayo, wax xadi ma aqaan. 20, 30 caruura macnaa dugsiga dhigata ama iskuulka, buug ma hayo. Anigana wax maan xadaa marka waa cabsanaa, laakiin haddana mararka qaarkood waa isku daya, baalashan ka gogoynaa, baalashan ka gogoynaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Xataa waxaa isku dayaysaa sidoo isaga wax u qoraayo oo kale inaad u qorto. Qoraalkaaga adag gooni waay, waa la yaqaana, laakiin sidoo isaga wax u qoraayo aan anigana u qoraaba, si aan loo dhihin asaga iskale iyo kana iskale lagu wareero. Waa samaynaa qofka. Marka insha Allahu tacaala adduunyadan waxbaa lasoo maray. Ilma leh waaye, dembi ma leh, laakiinse macnaha adiga wax dadow ina xaddi iyo badaa shaydaannimo leh waa mujeedid. Walaa tattabicu shaytaana inahu lakum caduwun ma ahano aayadii saas ma ahano, ma ogi walaa. Marka insha Allah hala ducaysto walaalayaal, ilmahan saasa loo tarbiyey. Macnaa cunugaaga haddaad saas u tarbiyeyso, aad gacanta ku haysid, wax kastana u sheegaysid, hooy ha isku raacin ilmaha shayaadiinta eh, waa ku luminayaan, tuugay kaa dhigayaan, wax kaley kaa dhigayaan, wow ya wax fiican ma aha. Haa, wax baro. Markaa wax barato, yacni dalka waxaa ka noqonaysaa madax, yacni ya hebelow ma arkinoo madaxweyne waaye maanta, adina beri madaxweynaa noqonay, duuliyaa noqonay, waxaasaan aa laga dhaadhiciya. Haa, nin wadani oo dalkiisa u shaqaynayaa noqonaysaa. Haa, waxaasaa laga dhaadhiciya. Inkastoo ciyaalka ciyaar ciyaar iyo waxaas ay jecel yihiin, qof adi aad ku kalsoon tahay ayaa xaafadda kasoo waday, waxaa la kaal cunugeyga la dheeldheel, macnaa ku kalsoon tahay, wax ma hadlayo, maskiin waaye, soo ma kaas camalaa soo kaxaynay. Waxaad leedahay cunugeyga isla ciyaari, yaa ha isdilina waan haye. Balooni yar soo gaday, meeshay ku dheeldheelayaan, bannaan uma baahno. Ciyaalka inay ciyaaraan iska jecel yihiin. Kaas camal soo kaxay, la ciyaar leh, la ciyaar, balooni yar usoo gad, hala dheeldheelo, adi goolal u samey. Saasaa loo darbaya, bug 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 bug. Haa, bar adi naftigaaga bar. Haye, intay u socdaan male, gurigii kuu jooga, waxbarasho ku mashquulsanaana. Haye, saacadda markay dhamaad, ihi saacadda waa dhamaatay. Haye, haddii quraac jirto labadoodaba quraac sii. Haa, quraac ku filan sii, caloosha u buuxi. Haye, banooniga dheela ilaa duhurka laga gaaray, duhurkiyaa la gaari. Haye, baxay, markaan waa lagu tawaa kowdha, xaafadiina aad. Xaafadiina wax ma laga kariyey? Haa, waa laga kariyey. Haye, baxay, yaa wax soo cun. Calooshan waa u buuxisay. Laga yaaba inuusan u baahnayn baqado, maadaama oo fuul ay cuneen. Maca asalaama. Adigana ducal iyo macnaa waxaa leka qaadaysa ajir iyo xasanaad ayaa Ilaahay kuu qoray. Cunugaaga si aad u xanaanayso waa ku tala gashay, gurigaad ku haysataa, meel makaa aadayo. Haye, mararka qaarkood waxaa dhihi, waryaa buugaagtaada soo qaado, wax isbara yaa. Haye, buugaagtiisa soo qaadanaa, waxbay isbaraayaan. Yaa kan saas ma aheeno, macalinka saas ma dhihino, kan saas waaye, adi waa geftiya kay, saasaa la dhahaa. Ayaga dhexdooda wax isbaroy, mujeedida dhexdooda wax isbaraa. Marka insha Allah macnaha labada qof mid baa maskaxdiisa fresh tahay. Marka cunugaaga waxaa laga yaabaa Maskaxdiisa inay sidoo sidoo iska tahay. Laakiin haddii labadooda wax isla baranayaan, kan maskaxdiisa faraashka saaxiibkiisa waa ka dhaadhicina, yaa kan macalinka saas dhahay be, haa sida waay saas, ama igaarkaaga dhahay ani kan maka soo hayay, maxaa waay is waa loo sheega. Marka jaa waxaa waay gurigiisa wax ku baranaa, gurigiisa ciyaar ku samaysanaa, meel uma socdaba, ciyaal suuq isma baranayaan. Xakameyn le loo baahan yahay, in la isxakameeyo le loo baahan yahay. Qol dhanaan u samaynaaba ay wax ku bartaan, qol dhanaan u banayna ay wax ku bartaan. Labadooda wax ku akhristaan, ilbaabkooda u furan yahay, ilbaab la xiraayo ma aha. Adi meeshaa maraysaa, cunugaaga kale meesha u maraa, gabdhahaaga meeshay maraan, waa loo jeedaa, wax qarsoon maa. Miis yaraan u dhigaa wax ay ku bartaan, hay khalaas. Dad oo fidno samay kara ma aha, ama kuwa looga baqayba ma aha, maadaama oo macnaa guri joogle ay yihiin. Marka insha Allahu tacaala macnaha wax la isbaro haynaa moogta ciyaalka see oo mu'miniin ay ku noqon karaan iyo saalixiin, sidii Farmaajo oo kale, amni iyo amaana laga helayo. Ya sidaa waay jidkaas mar macalinka u geey, waxaad dhahdaa anaa u imaanayo, ciyaalka aad sii daynaysid yow iga raacin. Dugsiga dhexdiisa la isku fidnayn karaa, laakiin haye cunugeyga jacjac dheh, haddii ciyaal ou ciyaaray aad aragtid jacjac ka dheh. Haddii ou la sheekeysana aragtid, usha madaxa ka saar, bac bacsi wirsi hoy wariya, sheeka meeshan maa loo yimid, waxbarashaa loo imaaday, maxaa way sheekada meesha ku haysaan, wuu dheh aw macalimo canaano. Sida wa anigana xaafadda markaan geeyo meelba ma iga aadaya, gurigan ku haaya. Sida wa macalinka la heshii. Macnaha bacbacda haka hadhihin cunugeyga la iga dili, macalinka maxaa u dili karaa? Wuu ilmaha la edbiyaa la rabaa intay yaryar yihiin. Haddaan la edbinin adi xataa wax makaa dhegaysanayo marka dambe. Sidaas ku dhahaa adoo hooyadiisa ama aabihiisa naga tago isku dhahaa warya. Sida waay ciyaal suuqas baranaa, sida waay aabbaha maku dilaa, haa kacda warya, maxaa iskaga tagtido gurigayna imaawno, wax la cuni maa laga waayo, waa cunay, waana la seexanay, wuu fisqiyaas rabaa iyo fasaadan fil ard, tuug waa. Marka ilmahaaga la saaxib, mararka qaarkood adi xataa la dhedheel balooni. Inta caalamka meesha annaga aan joogno maxaa la sameeyaa? Dumarka ayaa baaskiday dheelsiinayaan, footballkay dheelsiinayaan, dumar leewa. Ciyaalka xanaanada caruurta dumarkaa la dheelay. Ay leeyihiin, waa iga dhalay wallaahi, waa kaa dhalay. Cunug waa faraxsan yahay, faraxas helaa. Laakiin haddii oo cunuga markaas intee ka jiro nacla ku yaa bug dhe bacde bacde alasha, waa xanaaqa bini aadam waay. Adiba aad dhashide waa xanaaqa, marka dambe waa kugu furtuura, naga taga iskule gurigiin wax la joogi kara maaha. Adeeradiisa meelahaas iska aada, hooyadii akhay bilowda nafta iga qaaday, wuu ma joogi kara ani meeshaas, haya iska joogta anaa la hadlahay howde adeer waay mogta ama abti waay, beer beer naxay waay, waa ku ilaaliya, haya iska jooga ku leeyahay. Haddii kale anaa lasoo hadlayo soo baxu ku leeyahay, ma ku tumi karta haddii ka bacdi. Laakiin haddana saas ay tahay, maamooyinka ma ogtahay waa xanaaq badan yihiin, bugtii kaa geeyhaya mar haddii xanaaqaan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro iyo barako. War waxaas maa noo sheegay? Maya, wax shay waxaa jira adi basiid kula ah, sahal kula noqonayo, laakiin haddana ciqaabteeda aada mutaysanaysid. Haa, cunugaaga markuu hallaabo adaa faraha ka qaaday, xisaabtiisa adaa leh. Haye, xisaabtiisa adaa leh, ha u malaynin macnaa anaa dhali, waxbarashaas iigu maqan yahay, yacni ma ilaaliyo, ma daryeelo, markiis rabaas imaana, markiis rabana waa baxaa. Hadday noqoto adaa faraha ka qaaday. Cunugaaga adaa dhali, laakiin ilaalas kaaga baahan yahay, wax u sheegas kaaga baahan yahay, waano markas, waano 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 iskaaga baahan yahay.
Soomaalidana maba waxaas maba ka fekeraan, ma ka fekerayaan, haa, kama fekeraan. Laakiin waxyaabo badanaa jiro adig sahal aad ka dhiganaysid oo sahal aan ahayn. Anaa dhali, maxaa kaa galay ada waryaa aad dhehay, weli bay waa soo taagan. Anaa dhali cunugay, khamri cab hadiis naqdo iyo wax kaas hadiis naqdo, maxaa kaa galay ada waryaa, maxaa kaa galay ay leedahay. Weli weli ayada isla quma ma qumanid wallah. Saas u noqday khamri cab ninkan haddii adig faralagaqaad aadan ka dhigin. Adaa la rabo ma aho faralagaqaad inuu noqdo, ciyaal suuq noqdo oo wax dila oo wax ayaa rabtaa. Saas waa. Marka dunuubtiisa adi waa la qaybsanay, waa qaybsanaysa. Marka insha Allah taas awgeed ayaan macnaa meesha ugu basiidsanaan kaaga soo qaaday. Basiid waaye, taasa ugu sahlan. Faralaga qaadas noqono, ummaddaas dhiba. Adi haddaas ku dhibin, ummadda jiiraankaagaas dhibaa, dadka kale bini aadanka suuqa marayaas dhibaa, dhibas u geysana. Waa soo marnay annaka dhan, Ilaahana cafiyo. Waxaan samayn jirnay xaansha inaan xaar ku soo qaadno, dambiisha naagaha ugu ridi jirnay. Uf, laa xawla walaa quwata, Ilaahana cafiyo yaa akhi. Habaar waay. Ilaan gurigeeda markay tagtay ay arko, laa ilaaha ila Allah, ar maxaa waay waxaan urkan, laa ilaaha, arko inkaar qawma igu ride, inkaar Allah ku ride, saas Allah yeele, waa ku habaaray. Shuf, adi ilmahaaga dhedheelas kugu maqan yahay isleedahay, laakiin habaaras gurbisanu haya. Adi tababar ma siinin, ma waanin. Dhedheeshiis inuu soo dhedheela ad waa jeceshahay, igaarkay dhedheelas igu maqan yahay aad dhahaysaa. Maya, ma aha sahal, ma aha. Maxaa lagu dhahay? Shayaaiin aljinni wal insiyaa jiraa. Shaydaanka korkaa ku jira keliya ma ahane, insiga naftiisa waa ku tashkiiliya, meel xunas kuu wada, khamri cab, waxaasoo dhan asaa ku baraya. Soo baxba makhaayadda inta ma arkin sigaar dheerdheera lagu damiya. Haye, anagaba waana la dhihi jiray, haye soo baxaan, raacaan baxnay, waxaan tegaynaa meeshan Marwaas agteeda makhaayadda ku taalo oo hanuun macnaa SYL kii raxweynta fadhiisan jireen oo la dhihi jiray sigaarka buufiya sanka uunku sheena la dhihi jiri. Meeshay fadhin jireen Marwaas agtiisa, makhaayadii ahayd oo jalaatadan lagu geli jiray, Hindiga iska lahaa umalayna, may nin Soomaaliya iskale, laakiin tabakaayo waxaa ku dheganeed oo jalaatada lagu gado meeshaas. Marka waxaa fadhiya raxweyntiyaa fadhida, sigaarka maxaa la dhahaa filterka ha gaarsiinin, dhadheer isagoo damiya, si loo dhaho dadkan wallahi dad macna leh waa noo jeedido. Gaalada saasay sameeyaan mogta, laba maraad fiif fiif siima waaba daminooya sigaarka. Haddii kale waa iska tuura isagoo siisu qiiqay u qiiqay, nuuska markuu gaaro iska dama. Marka annaga kaasaan soo aroorsan jirin, sigaar camal u dhuudhuuqayna wuu buf, sigaarba waaye, laakiin koo la damiye oo macnaha lagu istaagay ama waa tootoosinaynaa. Kaala arag, sigaarba waaye, waa dhuuqu haynaa. Saasaan ku baranay, gumud aan ku baranay. Waxaasaa iska jira macnaha bini aadamka asila islumiya moogta, saaxiibkiisaa luminaa sida waay. Marka waxaan ku leeyahay waxyaabo badan ayaa jiro oo adigana dunuubteeda aad wax ku leedahay. Haa, kan cunugan Ilaaha ku siiye, okay, naxariis darteeda lagu siiye, ha ku kaalmeeyo, haddii kale caasi ha kugu noqde ya, laakiin naxariis darteed ayaa Ilaahay kuu siiyey. Bini aadamkan usi macnaa laazim qofka ma dhala inuu yahay maahane, awlaad waa siina haddiiba naag uu aroos, naxariis waay naftigeeda. Ilaan aadamba naxariis ahaana loogu soo fujiyey feertiisa, naxariis darteeday ahayd. Marka calaa kulli xaal, naxariis maadaama Ilaahay uu ku siiy oo cunugan uu kugu siiy ama ilmahan, maxaa loo baahan yahay? Dhaqaalahooda adaa lagaa rabaa inaad koolkooliso oo meel ku ogaato inuu xun yahay inuu fiican yahay kala garato. Yacni haa, ilmaha xun adan ku raacay, cunugeyga anaa dhalay, maxaa kaa galay maa dhihi, khasaara waa adi naftaa waa lagu khasaaray haddaad saas u hadlaysa, waa lagu khasaaray. Haa, inaad edbiso waa, xataa haddii adiga aadan edbin karin, booliiska u dhiib. Waxaad tidhahdaa ninkan ani waa ka noogi, khamri caboole waa dhaafi ba'ya, ii xera muddo ha ii xernaado ilaa ani aan uga imaado.
Maalin kasta waa imaanaa, waa wareysana. Maalin kasta waa u imaanaa, waa wareysanaa, quraacaan u keenaa, qadaan u keenaa, sida waay. Maka daalayo. Macnaha maxaan rabaa? Ilaahay dartiisa cunugeyga inuu igu tooso ayaan rabaa, oo salaada uu soo jeesto, nin wanaagsan oo ii noqdo ayaan rabaa. Maxaan saas u yeelaa? Sida waay socodkeyga naftiisa jazaa iyo xasanaadan ka hela. Halaha aan gurigeyga ilaa xabsiga aan soo socona, jazaa iyo xasanaadan ka hela. Halahaasaan rabaa ani naftigeyga, halahaasaa dan ii ah. Marka hore maadaama oo faralagaqaad uu noqday anigana taxadirkayga yaraaday, ya hadda waxaan isku dayaa macnaan soo celiyo, inaan soo celiyaan isku daya. Quraacdiisa waa u keenaa, qalbiisa, cashidiisa waa u keenaa. Xabsiga ilaan raashin ma laga kariyo. Haddii ay noqotona subaxdiyaa laga yaabaa hal xaba rooti, koob shaah in lagu siiyo, kabacdina saas la ku joogi, wax kaloo lagu karinayo male. Laakiin gadaalahan dambe ma ogi in wax laga kariyo. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Macnaha nin kastaba quraacdiisa, qalbiisa, hooyadiisa iyo aabihiisa u geynaysa. Macnaha meesha waxa laga cunayo hadday suuragal ay tahay qaleel qaleel waay, qaleel waay. Hataa haddii qada ay jirto qaleel waay. Qadadooda 11 saaca la cuna, wareer waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaaro iyo barako. In laswaaniyo waa iska fiican tahay. Waxyaaba yaryarooti ahaa jira oo dadka aanan ka fekerayninba, ma ka fekerayaan. Hadda sida aan dhahayo oo kale, cunugaaga hoy, cunugaaga maxaa makareetidoo khamrida, khamri caboowaas gali, saas yeelowaas gali, waa lagu tirina. Dadkiias wax ka boobo haya, maxaa kaa gala adooriya? Cunugayga anma dhalino, wixiis ahaada ha ahaada, faraha iga qaad, maxaa ka rabtaa? Ceebtiis maxaa u sheeg sheegaya? Adigaa soo taagan. Haa, ay raali ahaa abaayo, waa kaa tagi. Qofku waa ku nacab, waa kaa taga. Beri haddaas arkin, hay see leeyahay, aa isdhow haysin. Day fadeexa fadeexa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaara iska noqonay. Ha sahlanin, ha sahlanin. Ninkii ilma dhaliyow, dabajoog caruurtaada, meel allala meeshuu galayo ogow. Maxaa dhex yaallaa? Shayaadiin maa joogan, jini maa jooga, insi maa jooga, ogow. Taxadirkooda lahaw. Ada amaanas kugu yahay cunugan, aakhire adaa lagu weydiina. Wixiis u hallaabi adaa lagu weydiina. Sababta maxaa u xanaanayn weysa? Adi ina xanaanaysaa lagugu talagalay. Amaanas kugu yahay. Naftaada sidii Ilaahay kugu amaanay, kanna naf kale waaye oo adi iska, yacni ada aad dhashi, Ilaahayaa iska lehe. Ya ha Ilaahaa lehe, adi amaanas kugu yahay ina xanaanadiisa, korintiisa. Ilaah wax koriya, yaa rab alcaalamiin, Ilaah wax koriya. Laakiin adi maxaa lagaaga baahan yahay? Taxadirkaaga lahaw, xanaanadiisa ha ka daalin, meeshuu u socdo, meeshuu ka imaanayo kulli ogow. Halahaas wax weyn ma aha. Shaqada adi ku mashquulinayso ilaa halahaas dhan adi kuu diiday inaa cunugaaga xanaanayso maxay tahay? Male gabar Soomaaliyeed oo macnaa ninka waa mashquuli karaa, haa, laba shaqo ayuu qaban karaa. Suuquu ka shaqaynaa, markuu soo baxo meel kalaas imaanaa, shaquu kasoo qabana, maqribkiibas gurigiis usoo hooyan karaa. Mathalan dowladdaas u shaqeeya, sharqaanlana waayo, sharqaan tolowas yaqaanaa, dukaankii sharqaanku imaana, wuxuu jarjaraayo, wuxuu toltolaayo, saas ayuu toltolay. Lama shaqo waayo, mujeedido maka gaaraba cunug inuu xanaanay. Adiga adaa xanaanada iskale, hooyada u xanaanaysa. Marka adi maxaa lagaaga baahan yahay? Taxadirkaaga lahaw, cunugaaga kaxay, dugsiga gey, macalinka la ballan, sida waa allahaas dhan adaa lagaaga baahan yahay. Maxaan ku dhahay? Weli abaalan kuu sameeyey. Cunuga adi aad aaminsantahay xaafadda kaas camal soo wado, waxbarta dheh, isla dheedheela dheh, si uusan meel kale kaaga aadin. Baloon yar u soo gal. Ya waxbarashadiina waa la wadaa. Saacadda waxbarasha haddii la gaaro, hay waxbarta dheh, qar haye wixiis akhriyi, ka dhegeysa adi naftigaa. Haye kaalib inaa waxbarashaan ku ogaada, akhriba. Saas waay, saas waay, saas waay, meeshiis gefan, haye saaxiibkiisaa jooga, Hay, adigna akhriba, qara qara qara, waa ka soo baxay. Saaxiibkaa maxaa ugu sheegi weysay adi kan ciyow wax ma qabtee? Haa, haddii oo waxbarashada ay ku xun tahay aad aragto xataa, suuratu duxaa le u akhri, waraabi xataa Tahliil ahaan u tuf sii asaga. Malayga iyo ma taqaannaa ugu dadaal ukunta, malayga waxaas ugu maskaxda waa dhismi. Marka wax badanaa naga maqan, wax badan ayaa naga maqan. Dad waxay ku dhahaan, "Uf, malayna see la cunaa, shiirkiisa manca guriga dhan uras ka dhigaa." Ma aha, vitamiina waay. Guriga macnaha qiiq oo uunsi ku shid, haa, waa iska baxaa. Waxaan wax weyn ma aha, dabeeshaba qaadayda. Laakiin adi maalin kasta dadka hadday cunaayaan, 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 guriga malaay malaay inaska soo shiishiira waa laga yaaba. Haddana dadka qaarkiis oo reer Xamarka ma banacaayaanba malayga, waaba jecel yihiin. Hashiira hadduu rabo waa jecel yihiin, laakiin adiga waa neceb tahay ma aho. Uunsi iskaga shid markastaba, barfuunaa jira, bif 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 kusii guriga, waxba ma laga dareemayo. Marka insha Allah dadaalaa la rabaa, dadaal. Ani macnaa ujeedkayga ma aha inaan aad wax kuu sheeg sheegayo, ma aha. Dadaalaa lagaa rabaa, dadaal. Waxaas dhan waa ogtahay naftiga bani aadanow, waxaas dhan waa ogtahay cunugan ammaana in iskugu yahay, adi aad dhashay, kolkoolis inuu kaaga baahan yahay, waxaas dhan waa ogtahay. Laakiin bidaari maxaa la dhahay, sibiq bay kugu gashaa. Wax adiga aad sahlanaysid maarag ayaa cunugaaga ku hallaabi karaa, sahlaa ka dhiganay. Walaalihiisoo la joogaayo dhib ma lehe. May, walaalihiis maaha, shayaadiina ku dhex jira. Haa, khatar wa in laga ilaaliyaa la rabaa ciyaalka, waxaasoo dhan laga ilaaliyo. Maxaa kaa ilaalin kara? Cunugaaga macalinka ku ballami, waxaa tiraahdaa, "Cunugayga ha iga sii daynin, ciyaalka baxayaan yuu raacin." Markuu ciyaal la sheekaysanayo aad aragto, sarbigiisa si haa sida wa ya macnaha hanuun in ilaali dhe unugan. Ha ina oo farabasado ana oo halaabo mafadooyo, hanuun ilaali. Markii dad la sheekeysado aad aragto, shabi shabi food allaab usi iyo macalhaan la sheekaysado shabi, si ay u cabsadaan oo cunuga waxba ugu sheeg sheegin. Marka waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. Cunugaaga ha ka damqanin markii sarbida bash bash la siinayo. Hadhihin, "Oo cunugiyaa bagidibi, macalinkaa macalin fiican ma." Hadhihin maya. Ciyaalka edbin waa u baahan yihin. Adiga mararka qaarkood waa garaacdaa, maxaa jira? Lacag maa lagaa qaadaa? Dacwo maa laguu qabaa? Maya. Adi waxaa ku faani, "Anaa dhalay, maxaa kaa galay? Waraa cunugeyga waa edbisanaye, maxaa kaa galay?" Ayaa ku faani. Macalinkana macnaa aabba labaad iyo hooyo labaad moogta, asagana inuu edbiyo haddii oo kowba uusan ahayn. Ilaan waxbuu kuu baraa ciyaalka, aadaabuu kuu baraa, axaadiis, Qur'aan, wax kastuu kuu baroha. Sidina Cali Maxaas dhahay? "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan." Haye, markasta waa soo qaatay xadiidkan, wax ka weyn male. "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan." Shuuf yaa Allah. Marka waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro. Alxamdu lilah wa binicmat illah. Marka Ilaah noo dembi dhaaf annaga dhan, intii muslimiin mu'miniina Ilaah uu dembi dhaaf. Rabbiga raxmaanka asagaa ghafuur raxiim ah. Diini in la dhexgeliyo waay, maadaama caawa jimca ay tahay. Macnaha bini aadamka daciif waaye, bini aadam waa daciif, macnaa hilmaankiisana waa badan yahay. Asagaba bini aadamka waxaa laga sameeyey nisyaan, hilmaan, maadaama oo lagu magacaabo insaan. Ya insaan waxaa laga sameeyey hilmaan. Marka sida awgeed waxyaabo badanna waa ilaabaa, waxyaabo badanna way ka hallaabaan. Waxyaabo badan waa ilaaba, asagoo xasuusanna waxyaabo badan way ka hallaabaan. Marka sidaa awgeed Ilaahay wuxuu u qoray licabdihi ama cibaadihi makaanan fi ljanna ayuu uga qoraa, laa yasiluhaa bicamalihi, ousan ku gaaraynin Camalka uu samaynayo. Laakiin fayabtaliihi Illaahu fi dunya, macnaha wuxuu ku balaynaa adduunyada, adduunyaduu ku balaynaa, balaayo ayuu daba dhigaa, bilamraadi oo cudurrada ka mid tahay, walhumuumi iyo macnaa hamiga oo iyo awjaac, macnaa gaajo, xataa yasilu ilaa haadihi almakaan, ilaa uu gaarsiiyo yacni makaanadan oo jannada ah. Marka maxaa laga rabaa qofka markii oo dhibkaas uu ku dhaco iyo balaayadaas iyo humuumka ya uu ku dhaco? Maxaa laga rabaa? Inuu Ilaahay ku xamdiyo. Ilaahay inaa ku xamdisidaa la rabaa. Aadan dhihin yaa Allah, ar Ilaahay waxaa muxuu igu salliday, ar Ilaahay muxuu saan ii yaal, dacwo la aadan ku jirin. Ilaahay ku xamdi, alxamdu lilah. Ya Nabi Ayuub yaa ka sabar badnaa, dixriyaa korkiisa ku jira, dixri saasuu cunaa, nyab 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 nyab, uu ku haya. Laakiin markuu dukanayo Ilaahuu baryaay, ayagana waa u sheegay, wuxuu dhahay haye, marka aan salaadan dukanayo banaanka soo baxahe, kulli waa soo foofaan, banaanka imaanayo. Waa dukanaa salaadiis, markuu dhamaystay zigzag ma samaynayo, wuxuu leeyahay ehe, markaan diyaaran ahay soo galay, waa galay. Ilaahay awoodiis, ilaahay awoodiis saasuu ku samirsanaa. Ilaahay awoodiis waa sida annaga nooga sheekeeyey mashaa'ikhda qaarkood saasay noo sheegeen. Marka insha Allahu tacaala waxa waaye sheekhow, Ilaahay naxariistiisa aaday u badantay. Bal fiiri, adigoo waxba qabsanin oo macnaha camalkaaga aadan waxba ku qabanin ayuu Ilaahay janno kugu naxariistay calaashan, laakiin waa ku balaynaa waay. Balaayo kugu fura si aad jannadaas makaanadaas culya aad u gasho. Qof kasta ma geli kara jannada ilaa qofkii Ilaahay u naxariistaa galay. Marka sidaa awgeed walaalayaalow, Ilaahay inaan ku xamdino markastaba aan barino ayaa loo baahan yahay, maadaama addoommadiis aan nahay. Inta maxaa lagu dhahay? Ina Allaha yaktubu licabdihi, addoon inaad tahay lagu qiri, waa lagu sheegay addoon la tahay baadi. Marka insha Allah kolley war la wadwaday maxaastara bini aadan koone waxa waaye wax waa qaadan karaa, koone maba rabiyo, ma ujeedaba, waxaan dhan ma rabiba wabaana. Haddii macnaha rasuulkeena ayaa noo sheegay salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuhu, xabiibullaahi wa rasuulihi qowlkiisa waaye, haddii wuxuu ku yahay idaa asbaxta wa idaa amsayta oo aad dhahdo allaahuma anta khalaqtanii wa anta tahdiinii wa anta tudcimunii wa anta tusqiinii wa anta tuxyiinii wa tumiitunii wa anta calaa kulli shayin qadiir, macnaa lam yas'al shay-an ilaa actaahu Allah, ilaa inuu ku siiyo haddii aad wax weydiisto, aad sidaa tiraahdo, ducadaas aad akhrisa. Kow, intana duco kalaa taallo oo ayadana sidaas oo kale adig Ilaahay waxa aad weydiiso ku siinayo bixawlika wa quwatika. Allaahuma atabara'u min xawlii wa quwatii wa altaja'u ilaa xawlika wa quwatika, allaahuma acinnii walaa tucin calaya, wansurnii walaa tunsar calaya ama walaa tansur calaya, wahdinii wayasir ilhudaa ilayka. Sida bixawlika wa quwatika, allahuma inii atabara'u min xawlii wa quwati, xawlika ma ahya, min xawlii wa quwatii oo dhan, waaltaja'u ilaa xawlika wa quwatika, allahuma acinnii walaa tucin calaya, wansurnii walaa tunsar calaya, wahdinii wayasir ilhudaa ilayka. Haddii oo macnaha waxyaabo ad adag sacba.
Sacaba waxa waaye wax kugu adkaadi oo kale aad mari weysid. Mathalanba imtixaan ma ah yaa, haddii oo noqoto xataa way suuragal, laakiin amuurahaaga kugu cuslaadi, amuuraha ayaa kugu cuslaadeen. Marka waxaad leedahay bixawlika wa quwatika, allahuma inii atabara'u min xawlii wa quwatii waltaja'u ilaa xawlii ilaa xawlika wa quwatika, allahuma acinnii walaa tucin calaya wansurnii walaa tunsar calaya wahdinii wayasir alhudaa ilayka. Waa ka marka jimca waaye, waxyaabo badan inaan isu sheegno wa ya. Marka haddaad soo kacday iyo haddaad macnaha habeenkii seexanaysaba, haddaad tiraahdo allahuma anta khalaqtanii wa anta tahdiinii wa anta yani tudcimuni wa tasqiinii wa anta tuxyiinii wa tumiitunii wa anta calaa kulli shayin qadiir, yaa Allah ya. Macnaa ducana way tahay, ducana waay, waxaadna qiraysaa Ilaahay waaxidnimadiisa iyo weynaantiisa ayaad qiraysaa. Amaan waay, duca waay, waan Ilaahayna waa ammaantay waayo Ilaahay yuxyi wa yumiitu waay, wahuwa xayun daa'imun laa yamuutu abadan. Haa haa, ina Allah huwa arazaaqu dulquwati almatiin, anta tudcimuni wa tasqiini. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Ilaahay inaad ammaanto buu kaa rabaa. Ha, alxamdu lilah keligeeda waa ammaan. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Markaad soo kacaysid, markaad seexanaysid, ducay leedahay, adkaaray leedahay. Adkaarta nafteeda waa duco iyo ammaan isku jira wa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. Waxaa kaaga filan xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, ya 7 jeer inaad tiraahdo markaad seexanaysid. Haddii kale xasbiya allaahu laa ilaah ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim 7 jeer markaad soo kacdana waa dhihi kartaa. Calaashan adig Ilaahay magantiisaa gashay, yaa ku soo qaban kara marka? Male. Xasbiya allahu wa nicma alwakiil, xasbiya allaahu laa ilaah ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Macnaa adig dhanba Ilaaha isu dhiibtayba, ha, Ilaaha isu dhiibtay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako. Haye, beri jimca waaye, maxaa laga rabaa? Saliga nabiga, towxiidka inaan badino, suurat alkahfi inaan akhrino, istikfaarta la badiyo, waxyaabo badanaa laga rabaa beri jimca waaye. Ee keliya ma aha jimcaha le ma aha, ani joogta wardigayga joogta waay, macnaa jimca iyo sabti iyo axad iyo makala laha, joogta waay, maba kala go'ob. Maalintii dhan wax akhris lan ku jiraa bes, shaqo kala ma qabta ya. Mararka qaarkood waa i dhaafaan. Mathalan waxaan rabaa qur-aanka inaan akhriyo, wardigiyaa macnaha iskorfuul wa. Calaashan maxaa keenay? Saacadihii oo aniga caadigii oo mar hore aan u waday hal saaca la jari, waana laga jari. Marka meeshii ani aan ka dukanayay duhurka 6:30 oo kale, meeshaan ka dukanay hadda 5 saaca la dukanayo. Salaada subax markaad dukato, werdiga aad wado jaa 5 saac, haddana maxaa ku sugay? Duhurkiiba waayo, 5 saac iyo waxa la jiro. 8 saac markay tahay haddana casirba waayo. Laa xawla, wixii waa iskorkor fuulay noqdeen. Marka werdigii micnaha adiga oo waqti hore aa ugu talagashay meel dheer inuu kuu gaaro waa soo gaabana. Marka kitaabkii ma akhri kartid, boobsiis inaa macnaha kitaabka iska dhaafto oo werdiga dhamaysato waay. Haddii kale labadaba way ku qabanayaan. Werdiga haddii oo ka baxdana werdiga waa ku habaara, waa ku qabana, waxbaa kaa dhiman macnaha. Macnaa joogta u akhriyohaysaa maogta, haddaad goyso werdiga waa ku qabana.
Kitaabka haddaad goysana isna waa ku qabanaale. Marka meeshii markaas aad xooga kuu sahlan, macnaha waxaa is dhehaysaa ilaa subaxdii, ilaa duhurkii, ilaa casirkii, soo ma? Casirka markii la gaaro laazim inaa shan baal xataa akhriso waay qur-aanka. Culeyska intee waay? Subaxdii ilaa duhurkii, duhurkii ilaa casirkii, haddana culeys waay. Marka maxaa rabtaa? Inaa wax kitaabka akhristo, galabtiya ka dhiganay ilaa maqribka dhexdooda aa ka dhigahay. Marka adig inaa isqorshayso waay, laakiin yoomkan halahaas werdigan akhrina waa ka baxaa, isbuucan dhan ma akhrina, haddana maalintaas oo kale markay ugu imaataan akhrina ma ah, ma aha. Marka insha Allahu tacaala kolley ninka siduu isu berbera asiga jirtaa, laakiin adi maalin kasta werdi inaa qaadato wa werdi gaaban xataa 10 10 xabo ka soo qaad. Mathalan laa ilaaha ila Allah waxdahu, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, 10 10-na, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10aad dhaha. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, 10. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim, 10. 10 10aa genti. Duhurkii haddii la gaaro 10 10 kale, casirkii la gaari 10 10, maqribkii la gaari 10 10. Okay, habeenkii markaad seexanayso 10 10 la iska akhri. Haa, faatixada ha ilaawin, duca waaye oo ilaahayna siiyeybu waaye, nabi aan lasoo marsiinin, meel aan la marsiinin, ilaahana barayba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim, duca waaye, ruqiya waaye, nooc kasta, haa, kaafiya, shaafiya, magacyo badanay leedahay. Um alqur'aan, magacyadoodu waa badan yihin, wax la koobi kara ma ah. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan insha Allahu tacaala. Dalka Allaha noo dejiyo, madaxdeena miirka Allah u soo celiyo. Haa, maangaab ma aha, miirka Allah u soo celiyo markaan leeyahay, mana waalna, laakiin waxa waaye shaygan iimaanka la leeyahay maarag iyo miirka waa isku xiran yahay. Iimaanka hadduu kaa taga miir ma dhihid. Haa, iscelis, inaa isqabataa la rabaa mogta. Iimaan ma laha qofkan ya, iimaanka maadaama uu ka maqan yahay miir ma leh, wax allaal wuxuu doono iska samayna. Marka waali ma jirtee, maan caqli darana ma jirto, laakiin iimaanka khalkhal gali. Iimaanka hadduu khalkhal kaa galana wareera ku sugan tahay, ogow, bayna alshaki walyaqiin bay tahay. Haa, bayna alshaki walyaqiin, waxyaaba oo suuragal aan ahayna iska samayni. Waxaan hadda Xamar laga samaynayo oo kale, oday dhana intuu meel iska soo istaago wuxuu leeyahay Xamar unukaale, yaa diidi kara? Unukaale maxaa jira? Unukaale oo iska leeyahay. War Xamarkan si lagu keenay Ilaahay og, si lagu keenay naftigeeda oo lagu heli Ilaaha og, Ilaaha og. Marka insha Allahu tacaala waxbama naga halaabayaan. Waa mahadsantiin. 15 daqiiqo ayaan hadlayay, marka halahaas nagu filan. Waa mahadsantiin, kheer iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan iyo mataqaanaa wadanka oo Ilaahay noo hagaajiyo, dadka oo noo hagaago, beeraheena oo noo baxa, roob Allah noo keeno. Waagii hore waxaan ogeen ardayda dugsiga ayaa inta loox madaxa loo saaray iyo kitaab ay Ilaahay baryi jireen, istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili samaa calaykum midraaran aa la dhihi jiray. Haa, hadda aawi ma arku hayno, maogi hadday dhadhahayano oo macnaa sawir aan laga soo qaadaynin ma sheegi karo, laakiin waagii saasay ahayd. Istakfirow haddii la gaaro, istakfirowgii iyo dabshid, waxyaabo badanaan qabin, dabshid, istakfirow, aawi wixii dhan male.
Male istakfirowga marka la gaaro waxaa la samayn jiray erya la qalaa, baddaa dhiiggiis lagu shubi jiray sida waa. Marka insha Allah maxay dhahaan mararka qaarkood Soomaalida mahmahdeedana mararka qaarkood dadaa farageliya, moogtahay? Caado la gooy cara allay leedahay dhahayaan. Suuragal waay, waa iska suuragal, ma ogin annaga, laakiin mahmaadaas kastoo qalad inuu ku jiraa umalaysa diinta xaggeeda haddii loo fiiriyo. Caado la gooy cara allay leedahay. Hadda mathalan istakfirowga oo kale haddii la jaro, ilaah migu caroona. Dad baa wax ka sheegaya, waxay leeyihiin idinki eri waaba qasheen bee, dhiiggiisa baddaa ku shubteene, yaa maxaa uga jeedaana ku dhihi karaa? Badna caabudo haysaa, wax la iskaa sheega, badda ma caabudaysiin, haddana wax la iska sheegayaan dadkan ya. Laakiin jiniyaal iyo wax balaayo jiniya ku nool badda ya. Gabaday maanyada xataa bini aadam ma aha, malay waaye. Maalin anigoo fadhiya Xalanaan ku jirnay, ma ogtahay? Waxaan fadhiyey Xalane markii oo jamalka xagga horey loo baxo, jamalkaan iska fadhiistay keligey le waay, qof ila jooga male. Marka nashkaan shiti, Xalanaan ku jirnaya, nashkaan shiti bacan ka sii. Waxaan arkoyaa gabaday maayo saddex ay keli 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 keli, waa qofkaan kaali kaali ay dhawaay, wallaahi billahi, kaali kaali ay dhahay, kaali kaali, afkooda ma la yaqaana, kaali kaali, gacantaa sida gacantay sida dhahay, kaali kaali, ha soo deg camal wey. Marka mar waaba haweystay, waxaan sida ama degtaa boodaa wallahi. Haddana aniga kuwan waa ku hadlaynaya, iska dhaaf, miirkayga waa qabaa, ani umburyakoni ma ihi, moogtahay? Miirkayga waa qabaa, mana iska haweysnaa quruxdooda iyo haddaan arka waa dad waay, dad naasihiya ku yaala, kaali arag, tima dhaadheeray leeyihiin, dadba waayba. Ilaahay amarkiis hoos lay malaa ay yihiin, cajaa'ib waaye sheekh. Wallahi inaan degaan damcay, laakiin haddana waa is celiye, waxaan dhahay kuwan waa ku hadlaynaa, iska dhaaf niya, yay ku hadlayn. Inteeba laga haweystaaba hoos dhan waxa leeb waaybe, lugo oo kala qaadmaayo male, haa male. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaar aan isku ognahay, Allaha nacafiyo insha Allahu tacaala. Marar qaarkood oon iska waalnayn way jirtaa, laakiin aniga sidayda dadka iswaali iyo dadka waashi iyo maku jirinba, alxamdulilah, ha maku jirin wallah. Weligay umburyaakama laga dareemo, weligay hal habeen ayaan umburyaaka noqday. Habeenkaasna kuwa oo jaanjaan ee marag ayaa ani kaarti ii degay. Habeenkaas keliya kaarta ii degay. Marka insha Allah macnaha aad waxa waaye moogtahay waa i khiyaameeyaan. Hal habeen keliya xasuustaa bes, waa i khiyaameeyaan. Meel waxaan joognay oo dalka ka baxsan, marka maogi bahash waxay ku dardareen habeenkaas. Meel sare intaan fuul tagaasidian sida u fiirinaa. Ani umburyaag kasta haddaan ahay nin oo isdhiibaya ma ihi, no, no, waa isceliyaa inta badan. Hal dhala dhan oo Johnnie Walker ayaa lagu shaqshaqay, cabda cabda, waa lii fasaxay, cabaa lii dhahay sheekh. Kuwa weriye ay ahaayeen, labada weriye hal hal shakeetkay ka cabeen, waa iska baxeen. Waxaa lii dhahay annaga hanaga xishooni, bahasha ayada dhan haddaad dhamay kartid dhamayso, socaa lii dhahay wad. Hee, waa shukuli, waa shukuli, waa shukuli, eberan ka sii eber. Waa soo kacay, xoogaa umburyakan dareemi, wejigaan iska dhaqi, waxaan dhahay leerta tagba, kor dabaqa lixaadaan fuulay. Marka dabaqa lixaadaan fuulay, leertii way jirtaa, waa alxamdulilah, waa qaadanooya. Marka baabuurtaan fiirinaa, agteyda leyba joogaan, waa kuwan taaban isdhaha sida u taaba umburyaa ka rigi waa moogta ya war baabuurtii waa kuwan be taababa xuf xuf lee maroy.
Laa xawla walaa sida u taaban isdhaha maya. Warkaan waaba degi kartaan isdhaha haddana. No, maya, maya, maya. Dabaqa lixaadaa saaranteed waa isxasuusanaa mog iya dabaqa lixaadaa saaranteed dowla inta haddii ka dhacdid bas waa dhimahaybe aan isla anila iswaanina anila haddana umburyaake sida marka habeenkaas dad badana dariishadaha intay jijibiyeen si kalaa la noqday. Feeray iska bariyeen, bug dhee, bac dhee, buc dhee, qab dhee, qab. Yaa Allah, xabsiyaa la geeyey. Ani maku jirin, ani maku jirin. Yarkoo kale asagana wadaad iska ahaa maku jirin. Inta kale dhan waa la aruuriyaan kule, waa la aruuriyey ilaa safaaradda soo daysa, safaaradda soo daysa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Kheer iyo bishaaro iyo barako iyo Liibaan insha Allah. Waa la kheera, waa la kheera. Macnaha ana halahan dhan maxaan u sheegaa ma taqaannaa? Wax kale ma aha, macnaha waxaan in la dhaafi karo ogaa waaye, macnaha in la dhaafi karo. Aad halahaas dhanaaba soo samaysee, yacni hadda see yacni wadaad wadaad iskaga dhigay. Wadaadnimada ma layska dhigo. Ilaah hadduu ku hanuuniyo wadaad waa noqonay. Hanuunka waay ya anta khalaqtanii wa anta tahdiinii wa anta tutcimunii wa tasqiinii. Shuf, hidaaya min Allahi waay. Ilaah hidaayada hadduu kugu soo dejiyo waxaas dhan waa ka tegay, adaab iska ilaawaayo, waaba hilmaamay wixii aad ku jirti dhan waa hilmaamay. Marka mudnib maa tahay? Nacam, dunuubaa gashay. Isxisaabiyaa lagu dhahay intaanan lagu xisaabin mogta. Ani waa isxisaabina, waa ogahay dunuub waa soo gali. Ya macsiyo maal muslim Ilaaha naga haaye. Ani kolleyba maal muslim ma umalaynay in aan wax ka qaatay. Anoo yar oo dembi aanba lahayno, 6 san, 7 san, 8 sanaan jirni, yacni hindigaana iska baabaadayn, ciyaal xamaraan iska ahayn. Adi waxa waaye maogtahay ukuntay bogti badaarati waaye. Haddii aad hindidaas iyo shaanshiida iyo waxaan iskaba baratid, wax le halayna, wax le kaa halaabo. Dukaan dadoo iska tagaynaa, dhagaxaan wadanaa, bush aa la siinaa, waa la jibina, saacadi iyo silsilooyin iyo faraantiyaal wax baa ku jira, waa iska soo qaadanayna. Laakiin annaga maxaa laga siinaa? Nus nus shilin, shilin shilin le bes, ma ka badan maba helaysid. Nus shilin, nus shilin le, maca asalaam. Ayagana maxay gadi lahaayeen? 50 shilin, 100 shilin waxaasay gadi lahaan. Silsilooyinka dahab waaye qaarkood, qaarkood qalin waaye, saas camal waay, saacado. Annaga shilin shilin le naga siin, waa soo xaddi adino shilin le lagaa siin. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Dunuub waa soo galay, dunuub waa la galay. Marka alxamdulilah, Ilaaha noo dembi dhaafo, dembigan iyo dembi waalidiintayna Allah ha dhaafo insha Allahu tacaala, waa liibaanayna. Ani intaan oo Xamar joogi lee waaya, markii oo duqa aabbahay agtiisa aan u wareegi, macnaa anibu nin xakamaysanaan ba ahaaba, nin xakamaysan ayaan ahaa, dembiba ma geli jirin. Marmar khamaaran iska dheeli jiray. Duqa inaan labadoo kumi aan ka soo xado bahal oo nagash la dhahayo, maarag lacagaa dhiganay. Safaa lagu jiraa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, safaa lagu jiraa, nagashkaasna iska dhedheela. Waxa waaye min 20 ka soo bilow ilaa iyo 31 waa lagu dalaca. 31 haddii haysatid lacagta dhan adaa aruursanay. Marka waa laisu gabanaa mogta oo 29 layskugu jiifanaa. Adi maanta dhan waxaa is leedahay yaa kan 30 le amas jiifa, 31 waan raadiyaa aa is leedahay. 29 may 28 oo jiifa asaga, adi 29-aa haysataa. War ku daraa dhehi dhow waa lagu dhawaa. Waxaa arkaysaa wixii waa bureen. Hay kacaa dhehi, waa kacay, 28 layskugu jiifaa. Jaa adi lacagta adaa heli lahaa, laakiin Hunguriya ku galo, cabsina waa kugu jirta. Waxaa isleedahay kan 30 oo jiifaa kow dheh, ma anfacaya isleedahay. Waayo 26 dhulka loogu dhufti, lamaala lees haystaa, 28 saasuu ku noqonaa. Saasuu fiiri, geb waa dabooshay 28-kayga yaa aan u gabanaa waay. Kan kale marka wuxuu isleeyahay waa 29 ayuu joogaa. Kan wuxuu haystaa isagana 27 loo dhufti, lamaa lees haystaa, 29 waay. Saasoo kale mathalan ya 29as maruu haya, hal bundas dheer yahay, lacagtaasaa heli lahay. Laakiin maca alasaf iimaan la'aan iyo waxaa heshay cabsi isku jiro. Marka wuxuu isleeyahay kan 30 oo jiifaa kow dheh, wad ha qaraxda hadday rabtay, waa loogu dhufanaa, everest baxa. 31 maxaa laga rabaa? 29 lamaala kale inuu helo. Kaasna maxaa laga rabay? Saddexle, saas oo kale waa 31 le laga rabaa. Marka calaa kulli xaal kaasoo kalea marmar iska dhedheeli jiray, ma ogi maahane. Waxaas howlahaas man ma geli jirin. Aabay dukaan waa lahaa, beer iyo warna waa lahaa. Mararka qaarkood beeraha waa aadaynaa, waa soo fafalaynaa, saasoo kale. Dukaankana anaa wadaayo, sida le aawo. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaran isku ognahay. Firaaqdaydaaba yareed, dukaan len ku dhex jira, dukaan le bes, maba ka dhex baxaynin. Tawaakada anaa diraa, sokorta anaa cabiraa, magaadka anaa cabiraa, caleenta anaa waa duduuwa macnaa. Ha, anaa duuwa tawaakada, magaadka, caleenta, qarfi iyo heelka, maxaa la dhahaa, sonkorta, waxaan oo dhan anaa duubay. Haye, dhar haddii la rabo ani le gadaay. Duqa iska jiroolow waaye, qur-aankiisuu iska akhrisanaa bes, shaqo kale ma hayo. Wardigiisuu iska wataa, qur-aankiisuu akhrisanaa, anile dukaanka laygu dhaaf sida waay. Duqa miisku iska fuula, haahiya khalaas, kitaabkiisuu haystaa, qababababa, wax akhriyow la isku jira. Dadka imaaday waxaasuu ila soo dhaweynaa. Ani dadka aadna u kasaayo moogta, asagaa yaqaan oo Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo meelahan ku dhaqnaa, dadka waa kala bartay. Marka calaa kulli xaal hawsha saas waa, alxamdulilah. Goormaa marka khamri cabi jirtay? Markii kacaanka dhashay oo Xamar aan usoo wareegay, markaasaan aan halaag noqday. Khamri cabow, xashiish xashiish, balaay balaay, waxaas miiranaan dhexgalay. Laakiin haddana sakhrad ma jirin, alxamdulilah. Dadka bini aadamka isku hal maaha, dhiig wareega iyo kacdoonka wadnaha maa la dhahaa, ma aqaan oo kale, dadka isku hal ma ah. Koo taxamulaas leeyahay, koona taxamul male. Maskax wareeras ka qaada, isla markii waa isbedelaa, wax dilow, wax dhacow, balaay balo bulu asgala. Koon waxa waaye taxakumas leeyahay. Aan socodkayga xataa ma laga fahmaynin, caadi nin caadi aan iskaga soconay, alxamdulilah. Laa ciidan walaa guri, meel layga fahmayo male. Maxaa xashiishka dadka dhuuqay waa la qaban jiray. Maxaa jira haddii umburyaaka umburyaakaas noqon kaal wala dhag waa lagu dhegi jiray. Siwyo xashiishka intee ka keentay, yaa ka gadi, oo balaay, waa la tixraaci jiray. Maxaa jira kacaanka haa waa la diidi jiray, mamnuucaas ahay, contraband. Marka insha Allah waa mahadsan. Waxaasna idinka waa ogtiin, maa laidinkaga sheekaynaye, laakiin macnaha hadalka waxa waaye wax kasta in laga tanaasuli karo. Ilaah hadduu ku hanuuniyana, yahdi man yashaau ma ahano. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantiin, kheyran idinku ognahay. Hala dadaalo le naga tahay, hala dadaalo, wax kasta waa la dhaafi karaa. Dadaa ku dhahaya walaalo, an dadkaasaan la yaabanay, maxay ku dhahayaan? Ani balwadaan wallaahi bilah ma dhaafi kari ya akhi, see yeelaa walaalow ya akhi, haa ma dhaafi karo, waa i qabanay moogta aas ku leeyahay. Maxaa qabashee? 5 beri isku xariiri haddii aad ismoogi moogeysid oo tag aad dhahdo, saasay ku tagi, maca asalaam. Korkaaga dhan waa ka baxay bil haddii saas aa ku wado, korkaaga dhanay ka baxay. Macnaha mar kale haddii kusoo noqaa is dhahdo, waxay noqonaysaa nin cuseeb camal hadda ku cuseeb waa ku jahwareerini, jahwareeray kugu riday. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro isku ognahay. Insha Allah wixii aan sheegnay Allah naga aqbalo.
Allaha naga ajiibo. Macnaha annaga laftigeenna daciif lanahay, bini aadanaan nahay, waa u baahannahay. Haddii oo aad haysaan wax badan oo sidaan oo kale looga faa'iidaysan karo, soo daaya walaalayaal, ha haysanina. Ani keligaa laha isku koobin, soo day. Qof la u baahan, haa, qof waa u baahan. Ani waa u baahanahay naftigeyga, alxamdulilah, waa u baahanahay. Waxaan aan soo daynaya ujeedid, ani naftigeyga wadaadadalan ka helooyaa mogta. Wax aniga ii keedsan ma arko, may wax ii keedsan waa jiraan badan oo hadda macnaa aanan soo bandhigina, buux ah, buux waay. Marka insha Allahu tacaala ani buugaagtayda dhan waxay jiraan guri kale, guri kale jiraan. Halahaan agtayda yaalla waxa waaye qaara xataa waraaqo la igu qoran yihin, waraaqo weli inaan guuriyaan rabaa. Macnaha buugaagta isu keeno, ku guuriye waraaqahaas, wixii ku yaalla dhan buugaagta inaan ku guuriyo. Ducooyin waay iyo mathalan nabiga wuxuu ku duceysan jiray, asxaabtii, mathalan maxaa la dhahaa, Caaisha waxayna nabiga ka aruurisay. Ha, waxaasoo dhan waxaasoo dhan. Marka waa mahadsantihin, insha Allah kheyran isku ogna.